Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in xabsiga loo taxaabayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar kadib xasuuqii uu ka geystay deegaanada Dacawaley, deegaanka Abukar Axmed iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtii ugu dambeysay, xogo culus oo laga helay saraakiishii ugu muhiimsanayd oo gaaray deegaanadaas iyo kulamadii uga socday mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Itoobiya ka socday magaalada Jigjiga. Xogtii ugu dambeysay kulamada laga soo saaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogo culus oo laga helay gurmadkii ugu xooganaa oo gaaray deegaanka Dacawaley, xogtii ugu dambeysay halkaas howlgalladii ugu xooganaa oo ka bilaabmaya iyo xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday tallaabooyinadii ugu xooganaa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in maleeshiyaadkii Ogaadeen ee lagu qabtay dagaalkaasi la geeyey magaalada Balligubadle, halkaasi oo lagu sii gudbinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii kooxahani laga qabtay saraakiil sarsare, maleeshiyaad kale iyo xubnihii halkaasi ku sugnaa? Haddaba tallaabooyinadii ugu xooganaa oo muddooyinkii dambe lasoo bandhigayay iyo go-aanadii ugu waaweynaa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay go-aano hordhaca oo ku saabsan xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo ay geysteen maleeshiyaad ka amar qaata madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxaana lagu soo waramayaa in dowladda Itoobiya uu wafdi u dirtay magaalada Jigjiga, halkaasi ay kula kulmeen wafdi ka socday madaxda Somaliland, uuna ka mid ahaa wasiirka amniga ee xukuumadda Somaliland. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in Mustafa Cagjar uu geystay gaboodfal aan looga hari doonin, iyada oo dowladdu ay sheegtay in arrintani uu ku mutaysan karo xitaa in xabsiga loo taxaabo. Bayaanka ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaa ahaa sida tan: Gaboodfallada ka dhacay deegaanka Dacwaley iyo deegaanada kale waxay ahaayeen kuwo ay si weyn uga xun tahay dowladda Itoobiya. Waxaan kula xisaabtami doonaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii ka dhacay halkaas, iyada oo madaxda qaarkood ay xabsi ku mutaysan doonaan dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee halkaasi ka dhacay. Sida ay wararku xaqiijinayaan, waxay tallaabadaasi ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabadii ugu xoganayd. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo isagu loo markaasi la xaqiijiyey in looga yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey ka cagajiidayay, iyada oo dowladda Itoobiya ay si rasmi ah u shaacisay in mas-uuliyadda wixii ka dhacay deegaankaasi lagula xisaabtamayo Mustafa Cagjar. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha deegaanka Soomaalida isaga uu amray xasuuqa dadka rayidka ah ee deegaanadaasi ku sugnaa, waxaana bayaan ka soo baxay xafiiskiisa lagu sheegay in dadka deegaanadaasi ay ahaayeen argagixiso qalqalgelin ku sameynaya ammaanka guud ee halkaasi. Arrintaasi waxay noqotay mid la yaab leh oo ay si weyn uga fajaceen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid ay la yaabeen oo markaasi iyagu si weyn ay uga amakaageen. Waxaa tallaabadaasi dhanka kale lagu sheegay in dhinacyada qaarkood ay sheegeen in arrintaasi ay ahayd mid fashil xoogan markaasi ku abuureysa siyaasadda guud, iyada oo tallaabooyino lama filaana la qaadayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaana la xaqiijiyey in muddooyinkii dambeba uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana marka loo eego go-aanadaasi ay ka dhignaayeen in dhinacyadu ay soo bandhigayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kale. Kulamada ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, islamarkaana u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, ayaa kusoo idlaaday in tallaabo rasmiya laga qaado madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo isagu loo aaneynayo gaboodfalladii ka dhacay gudaha deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka la eego ciidamada halkaasi lagu soo weeraray ayaa dhammaantoodba waxay ahaayeen ciidamo kamid a kuwa Liyu Police ee ciidanka deegaanka Soomaalida, waxayna tallaabadaasi ka dhignayd in xasuuqaasi uu si weyn uga dambeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Deegaanadaas waxaa kolkii hore ka dhici jiray dagaallo u dhexeeya dadka halkaasi wada dega ama beelaha dariska ah, sida beesha Arab iyo beesha Ogaadeen. Hase yeeshee waxaa dagaalka kusoo biiray ciidamada Liyu Police oo uu soo diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxay tallaabadaasi ka dhignayd in xasuuq ba-an loo geysan rabay shacabka deegaanadaasi, inkastoo ciidamadu ay iska caabiyeen kana hortageen tallaabo kasta oo halkaasi lagu soo qaaday iyo go-aan kasta oo ay dhinacyadu soo maleegeen.
Arrintaasi waxa ay ka dhignayd in muddooyinkii dambeba tallaabooyinno waaweyn halkaasi looga qaadayay, iyada oo dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal aan inaba caadi ahayn. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, mas-uuliyiinta ka socday Somaliland ayaa waxa ay si cad ugu hordhigeen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo xiro madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana gudaha Jigjiga ay uga dhawaaqeen in mas-uuliyadda wixii dhacay halkaasi dusha looga tuuri doono madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Gaboodfallo iyo mahadhooyin la yaab leh ayaa ka dhacay deegaanka Dacawaley, waxaana ay sheegeen in dowladda Itoobiya oo iyadu deegaanadaasi oo idilba mas-uul ka ah looga baahan yahay in jawaab adag ay ka bixiso waxyaabihii halkaasi ka dhacay, isla markaana la keeno cidda lagula xisaabtamayo dhacdooyinka la yaab kale ee deegaanadaasi ka dhacay. Arrintan waxa ay noqotay mid ay aada u hadalhayaan guud ahaanba siyaasiyiinta Somaliland, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Itoobiya, waxaana la warinayaa in dowladda Itoobiya ay si toosa u shaacisay in tallaabo rasmiya laga qaadayo xubnahaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo isagu maalmihii dhoweydba si weyn u qaadayay tallaabooyino uu kaga hor imaanayo dowladda Itoobiya ayaa ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee xukunkiisa, sida ay xaqiijinayaan siyaasiyiin ka agdhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa la sheegay in dhowr jeer uu diiday amro kala duwan oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu usoo jeediyey, hase yeeshee gebi ahaanba uu meesha ka saaray. Arrintan marka la eego waxay ka dhigan tahay in markaasi la qaadayo tallaabadii ugu xooganeyd oo xitaa suuragal ah in xabsiga loogu taxaabo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, waa sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan. Kulamo aan loo kala kicin ayaa saacadihii u dambeeyey ka socday madaxtooyada dowladda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, iyadoo kulamadaasi ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda oo isagu ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin kale oo deegaankaasi ee kasoo jeeda. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo rasmiya loo qaadayo. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa ayaa soo gaaraya deegaanada Dacawaley, deegaanka Abubakar Axmed oo hoos taga degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa kusoo qulqulaya ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidanka beelweynta Arab, kana hortagaya duulaanka kale oo ay damacsan yihiin maleeshiyaadka Liyu Boolis. Waxay tallaabadani ka dhigan tahay in fashilkii ugu xooganaa ay wajahayaan marka loo eego maleeshiyaadka halkaasi duulaanka kusoo qaaday, iyadoo oo saraakiishu ay sheegeen in jilbaha loo aastay lagana hortagay duulaankooda, la fashiliyey wax kasta oo ay damacsanaayeen iyo tallaabo kasta oo ay doonayeen in halkaasi ay ka qaadaan, kadib markii cudud military oo aan inaba caadi ahayn halkaasi lagu soo bandhigay. Waa hagaag. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka ee nabadgelyo.